Bisha inagu soo foolle iyo maalmahayna soo hadheeyey waa maalmihii adduunyada ugu fadliga badnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ayuu ku dhaartay. Intaad da'yar tahay, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso. Dhallinyaro badani maanta waa kuwa bannaanada ka heesaya, waa kuwa isjejebinaya, raqsiga samaynaya, iyadoo ashhurulxurum lagu jiro. War hoy, fursaddaas yaanay ciyaari nagaga tegi. Waa maalin qaali, walaalayaal. Maalintaasaa ku jirta. Waxaa ka mid a maalmaha ku jira maalinta 10aad oo maalinta ciidda ah. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Afdalu ayaami addunya yowmu naxri uma yowmu alqar." Maalmaha adduunyada waxaa u fadli badan maalinta 10aad ee yowmulciid, ciidda Carafo, maalintaa waxa weeyaan aynu ciidayno. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, ugu horrayn dardaaranka naftayda gaabiska ah iyo walaalahayba aan ku dardaarayaa wuxuu yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno, Rabbi tabaaraka wa tacaala ka cabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladihiisa iyo xikamkiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo yeelay fursado iyo xilliyo aynu ka qaniimaysanno oo qiimo badan. Maalmo kooban ka hor waxaynu ka soo gudbinay bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala wixii camal wanaagsan Ilaahayna waafajiyey inuu naga aqbalo. Waxaynu ku guda jirraa bilihii xurmada lahaa, sida Qur'aanka iyo sunnadaba lagu tilmaamay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, biluhu Alle agtiisa waa 12 bilood, afar xurmo leh oo markaa waxa weeyaan mudnaan gaara leh baa ku jira baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Haystulmiina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, diinta toosanina waa taa. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku jira: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa Allahu asamaawaati waalard minha arbacatun xurum, dalika minha arbacatun xurum, ثلاث متواليات: ذو القعدة أو ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر بين جمادى والشعبان، متفق عليه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Kufaartii Quraysheed waxa u dhaqan ahaa inay wakhtiga dib u riixaan, oo markay doonayaan cid inay la diriraan bilaha xurmada leh waa iska riixi jireen. Waxay odhan jireen: "Bishaa bishaa aynuu niyoono."
Ilaa bil walba halkeedii ay ka kaxeeyeen. Siday sidaa ugu wadeen, zamanka iyo wakhtigu halkiisii buu ku soo fadhiistay oo bil waliba halkeedii ayay timi. Bilaha xurmada leh ee labiyo afarta ah ee sanadka ku jira, saddex waa isku xigaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram. Dilqicda aakhirkeedii baynu ku jiraa. Maanta waa 28 ama 29, labadaa midkood weeye. Axad iyo Isniin midkood inay bilataynu filaynaa, Allah inagu simee. Horeynu markaa waxa weeyaan waxaa ku sii xiga iyaduna Dilxija oo kambalka iyo duleedka inoo soo joogta. Waxaa ka sii dambeeya Muxaram oo iyaduna ku sii xigta oo bisha koowaad ee sanadka islaamka ah. Rajab baa markaa waxa weeyaan afartaa u sii dambaysa oo waxa weeyaan Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan u dhaxaysa. Allah inagu simee. Xikmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay inuu Ilaahay kala dheeraad siiyey xilliyada iyo markaa waxa awqaadda iyo amaakinta intaba. Bisha inagu soo foolle iyo maalmahayna soo hadheeyey waa maalmihii adduunyada ugu fadliga badnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ayuu ku dhaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga uu ku dhaarto dheeraad iyo markaa waxa weeyaan masiyo dheeraada ayuu tilmaamayaa, iyadoo shay kastoo makhluuqiisa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaran karo. Innaga waddada qura inoo furanay waxa weeye: man kaana yaxlif falyaxlif billah aw liyasmut, kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Qofka dhaaranaya in haddii dhaar laga doono magaca Ilaahay oo keliya uu ku dhaarto, haddii kale markaa uu iska aamuso. Makhluuqiisa wax badan oo ka mid ah Ilaahay ku dhaartay, shayga uu ku dhaartayna mudnaan gaaruu tilmaamaya. Waalfajri walayaalin cashr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay wakhtiga fajarka ama waagu ku dhaartay iyo habeenno tobana. Akharu lmufasiriin, sida uu tilmaamay markaa Ibnu Kathiir, waxay ku fasireen 10-kaa markaa waxa weeyaan maalmood ee u soo horreeya ee bisha Dilxija. Fadliga iyo dheeraadka maalmahani ay leeyihiin waxaa ka mid ah, siduu nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku jira oo nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, fadligooda waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, waa maalmaha markaa waxa weeyaan xajka la gudanayo. Waa bilihii markaa waxa maalmihii xajka la gudanayo weeye. Alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaan, bilaha la yaqaano, maalmo la yaqaan oo ku dhex jira oo waxa weeyaan ayaa xajka la gutaa. Waxaa ka mid ah fadliga ay maalmahani leeyihiin, walaalayaal, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamay xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira: maa min ayaam alcamalu asaalix fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Maalmo wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, camal la qabto maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay oo uu ka fadli badan yahay camal kuma jiro maalmaha waxa weeyaan ayaamulcashr, maalmaha 10-ka ah, waa cashru Dulxija weeye. Waa maalmaha kooban inaga xigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiye. Markaasaa markiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu su'aal bay weydiiyeen. Acmaasha agtooda ay aadka u yaqaaneen, fadligooduna aadka u badan yahay, jihaadkaa ka mid ahaa, Ilaahay dartii oo loo diriro. Maanta dad badan agtooda arrintaasi waa qariib bay ku tahay. Fii sabiili ardaa in loo dagaalamo waa la yaqaanaa, dee waagii baryaba waa taabirta la ysaga aslayo. Laakiin fii sabiili illaah, jihaadkii bay weydiiyeeno, waxay ku dhahaan: Rasuulka Ilaahayow, wala aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay dartii oo loo dirirana ma waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan camallada maalmahan 10-kaa lala imanayo? Wala aljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic bishayin min dalika, kama qaala nebiyu sala allahu calayh wasalam. Jihaadkana waxaa ka fadli badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam acmaasha maalmaha la qabanayo nin isagu baxay oo maalkiisii iyo hantidiisii iyo naftiisiiba waxa weeyaan jihaadka ku waaye mooyaane. Sidaasuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalmo qaali ah. Marka la leeyahay maalmahan fadligoodaa badan, waxaa loo jeedaa camal kasta oo lala yimaado, faral iyo sunnaba, maalmaha kale acmaasha lala yimaado waa ka sitaa, waana ka mudan yahay, waana ka fadli badan yahay. Jihaadku ka fadli badan yahay siduu u tilmaamay nebigu u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka warramayay darajaadka jannada nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa saxiixaynka ku jira: ina fi ljannati 100 daraja, maa bayna kulli darajatayni kama bayna alsamaa'i waalard, acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiilihi, ow kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. 100 darajaa jannada ka mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laba derajo oo kastaa waxay isu jiraan inta samaawaadka iyo arladu markaa ay isu jiraan.
Ayay isu jiraan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey mujaahidiinta Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala u diriraya. Sidaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qiimaha jihaad kale ayuu ka fadli badan yahay buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Fadliga maalmahani ay leeyihiin Allah inagu simee waxaa ka mid ah, waxaaba ku jiraba yowmu Carafa oo maalinta sagaalaad ah, oo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay maalintaasi. Waxa weeyaan uu ku tilmaamay yowmu Carafa. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam alxaju Carafa, xajkuba waa Carafo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo qofku haddaanu halkaa istaagin, waxa weeyaan maalintaa ilaa habeenkeeda, waxa weeyaan xajkaasi mid u tirsan noqon maayo. U fiirso, bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam maalintaa isagoo tilmaamaya inay tahay, khutabka dambaynu insha Allahu tacaala kusii faahfaahin doonaa.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.